Hor dadkii o dhan waa salaamayaa dhammaan, ciid mubaarig baan leeyahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dee Hargeysaanu ku ciidanaa maantoo annagoo dan qurba joognahay, waxay noo tahay wax weyn ku ciiditaanka Hargeysa. Marka dhammaan waa salaamayaa bulshada, idina waan idinka hambalyeynayaa dadka sida fiican inaad uga soo duubasaan. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Hal yaroo fariinaan ku darayaa, waxaan leeyahay dadka, war nimankiina noo soo dirayaa ee moobiladii naga buuxiya sawirrada soo dirayow, dadkii wacyigelin kale ugu bedela intaa sawirrada oo wax dadka anfacaya, xashiishka ha la xaadhiyo, wax u soo qora dadka intaa sawir nagu wareerinaysaan. Dhammaantiin aad baan idin wada salaamaya. Ciid mubaarig oo goor Hargeysa laga qaado iyagana.
Maanta waa maalin weyn oo ciida. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan adduunyada daafaheeda. Waxaan si gaar u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda iyo ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan halkan ka salaamayaa meeshii aan ka imi ee Ingiriis, carruurtaydii iyo ehelkaygii iyo asxaabtaydii inta ku nool. Waxaan halkan ka salaamayaa ehelkayga inta halkan ku nool. Waa maalin weyn, farxad baanu ku ciidnay, waanu soo tukannay. Ilaahay hanaga aqbalo acmaashii saalixayd.
Bal sanadkan oo aad dalka ku ciiday iyo sanadihii hore oo aad dalka ka baxsaneed, bal ka warran, farqi intee leeg baa udhexeeya?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Ciidan waa ciiddii 30 sannadood, waa ciiddii iigu horreysay halkan aan ku ciido 30 sannadood. Soo aniga macno gaara baabay samaynaysaa ciidan. Marka ciidda halkaa lagu ciidiyo ciidda halkan aad bay u kala duwan yihiin. Waddankan waa waddan islaam, dadkii oo dhan waa faraxsan yahay, waa la wada tukanayaa, waa la wada faraxsan yahay. Laakiin xagga aanu ka nimi dee ciiddu waa adiga iyo reerkaagunbaa ciidayo.
Ciid wanaagsan ummadda islaamka, ciid wanaagsan baan leeyahay, farxad ku ciida, ciid wanaagsan. Madaxda dalkana ciid wanaagsan baan leeyahay, madaxweyneheenna iyo ku-xigeenkiisa aad iyo aad baan u salaamayaa, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ciid wanaagsan u leeyahay, farxad kula ciida walaalihiinan muslimka ah, ciid kula ciida, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, guud ahaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, aad baan u salaamayay madaxweynena Muuse Biixi Cabdi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan. Waxaanan leeyahay dhammaantiin farxad ku ciida, ciid mubaarak, ciid alcaafiya. Waxa weeyaan intaas waxaan ku darayaa, waxaan si gaar ah hambalyo ugu darayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda qaranka oo dhan guud ahaan, iyo sidoo kale waxa weeyaan faamiligeyga. Aad iyo aad baa u mahadsan yihin. Waxa weeyaan telefishinka MMTV oo iyaguna si fiican waxa weeyaan ugu soo gudbinaya ama ugu soo tabiya bulshadeenna. Aad iyo aad baa u mahadsantihin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. MMTV aad baan idin salaamayaa. Maanta halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Kulli caam waantum bikhayr baan leeyahay. Waxaan si gaara halkan uga salaamayaa labadayda hablood, Mawade iyo Ayaan. Waxaa kaloo halkan aad uga salaamayaa asxaabtayda dhammaantood, cid kasta oo muuqayga iyo magacaygaba garanaysa aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam waantum bikhayr.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kullu caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak. Waxaan halka ka salaamayaa hooyaday Ayaan Cabdi Ismaaciil iyo aabbahay Xasan Abu Axmed iyo dhammaan walaaladay iyo reer Somaliland dhan. Waxaan salaamay gaar ahaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka, shacabka Somaliland oo dhan, gaar ahaan reer Hargeysa, asxaabtaydii intay garanaysa. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta muuqayga ee magacayga taqaano waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ururka Wadajir ee sariflayaasha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo joogaan iyo goob kastoo ku sugan iyo xilli kastoo taagan yihiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Bishaa bisheeda Ilaahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab, Ilaahayna sicirka haynoo dejiyo. Intaa waxaa ii raacdaa, waxaan ka salaamaya ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo goob kastay ku sugan yihiinba. Waxaa kaloo aan salaamay inta magacayga iyo muuqayga taqaano waan salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Magacayguna waa Cabdi Bedel Cabdi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.